Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waaruna kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan warka idinkugu soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona Faysal Cali Waraabe oo halka dhig cusub u bixiyey doorashadii Muuse Biixi uu ku fulay kursiga. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa shilalka wadooyinka Somaliland oo sare u kacay sanadkii lasoo dhaafay iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo arrinkaa ka hadlay. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii ubawana qadaro waxaa ka mid noqon doona warbixintii ugu dambeysay COVID-19 Soomaaliya iyo Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay warbixin ka soo saartay. Waxaa kaloo aad daawan doontaan hadduu ebewana qadaro madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo dhammaadka toddobaadkan shir ku yeelanaya Dhuusamareeb iyo madaxda dowladda dhexe oon ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha dalkana waxa uu kulan gaar ah oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la qaatay wakiilada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaha warkeenaba aad ku daawateen, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, waa xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka wadooyinka ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa madal uu fadhiyo Maayar Soltee kaga sheekeeyey dhibaatada ka qabsata marka uu marayo wadooyinka caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in la iskugu tago wax kaqabadka muuqaalka guud ee caasimada Hargeysa, isagoo sheegay in maayarkana looga baahanya inuu la yimaado qorshe lagu taageero. Waana kana xildhibaan Siciid oo ka hadlaya dhibaatada wadooyinka Hargeysa shacabka ku qabaan.
Mar allaaliya markaan magaalada Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, ayaa dee salla calee ayaa waxaa ii bilaabantaa hutuq hataq hutuq hataq hutuq. Waan ku raacsanahay Cali Guray in la taageero, laakiinse isna waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimadda quruxdeeda. Ilaahay idinkii ha laga qaado Berberiya Gabiley, Ilaahay idinkii ha laga qaado dowladda dhexe, Ilaahay idinkii iyagu ha kaabaan meel allaaliyo meelkii dhaqaale aynu ka helaynaba. Magac iyo sharaf bay noo tahay caasimadda in la isugu tago. Meerkan waxaan ka codsanayaa inuu isna la yimaado proposalkeedii oo lagu caawiyo haddii aan la yidhi. Arrintaas wax badan bay noo taraysaa, waayo gaarigii hagaagsanaa dee markuu gungood ku dhaco, dee waxa weeyaan salla calee, dee lacagna waad ka qaaday, bahalkiina durbaba dee kharaab wey. Ilaa maalintaan dalkaa imi Land Cruiser baan wataa. Waxaan u wataa, waan ka baqaa bahalladan gaadi, waayo waa gaariga keliya ugu adag ee xamili kara hutuq hutuq hutuq. Marka dee dad badan baan gaari karay bahalkaa, ilaa kaygu waa dameer weeyaan Land Cruiserku. Dee habluhu waxay wataan bahalo yaroo qurux badan, salla calee. Marka magaaladana kama baxaan oo caasimaddu bay ku wareegaan dee. Marka dee in loo tugo waa loo baahanya. Anaka laftooda dee hablaha dhaqaalaha weyn sita, habluhu imika way dee salla calee aad iyo aad bay waxu haystaane, waynu ka qaadaynaa salla calee. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, baaraka Allah fiikum.
Hagaag daawadayaal, wararkeena ranka ayaa daawanaysaan. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa halkudhig cusub u bixiyey doorashadii Muuse Biixi kursiga uu ku fuulay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wada xumida haysata Somaliland. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Faysal taxay dhaliilaha nidaamka ay u shaqeeyaan wasiirada xukuumadda Muuse Biixi. Faysal ayaa sidoo kale magac cusub ugu wanqalay doorashadii uu Muuse Biixi kursiga ku fuulay, isagoo sheegay in labada maayir ee ugu waxqabadka badan Somaliland ay kasoo baxeen xisbigiisa UCID. Waana kan Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaynu kari weynay magaaladana caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay ugu yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay yidhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaad, 5 kilomitr oo laamiya five, 5 sannadood min shan waa 25 kilomitr. Yacni inaguma jirtaba qorshaa maxaynu qabanaa, maxaynu cunaa moojaane. Wax qorshe wax allaa waxaan ka leenahay qorshe wasaare caafimaad ma lihin, qorshe siyaasad dabadeed ma lihin, Madaxweynaha, wasiirka waa la magacaabayaa, uguma tegiyo wax memory institutiona. Xitaa wasiirka la bedelaa email xitaa midaysa male, emailkii la baxsadaa la tagaa. Land Cruiser kun baa la kala bedeshaa, Land Cruiser baawar gaadiidku baa lala wareegay. Qorshe uu tegayo oo amba 5 year plan ah amba 3 year plan ah oo meeshaa ma jiro. Maruu Burcaan tago, cusbitaalkan tago, waxay yidhaaheen bahalkii muxuu ahaa, ambalaaskii Xaaj Maxamed Xaaj Maraaci noo keenay, kii nagu xigay hadda la noo keenay yidhaaheen, Maxamed Xaaj Maraaciga ku keenay. Saasaynu wax meel kasta baylahay tahay. Laakiin waxaan sida Cali Gure sheegay, labadaa magaale ah, Gabiley iyo Berbera. Gabiley maalin dhowtaan tago, horta labadu anaa soo saaro, waa ku iga qabiyaaladee Muuse iga raacay moogta. Tolay doorashadii hore, doorashadii tolay baa la idhaayo, doorashadii tolay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho kulan gaara kula qaatay wakiilka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kula yeeshay Midowga Yurub xafiiskiisa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Master Nicholas Berlanga, xilli uu dhowaan kasoo laabtay ra-iisul wasaaruhu safar uu muddo ku maqnaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Shalay ayuu Xasan Cali Kheyre kasoo laabtay Dooxa, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo kulanka uu la yeeshay maantay Nicholas Berlanga uusan ahayn mid horey looga warqabay, ayaa haddana waxaa looga hadlay arrimo badan oo khuseeya Soomaaliya, waxaana ugu waaweyn arrimaha laga hadlay doorashooyinka dalka iyo inay ku qabsoomaan waqtigoodii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan dib u habeynta amniga, dhamaystirka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale arrimo kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay uu baaqday shirkii madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ka furmi lahaa Muqdisho, waxaana si cadda u diiday ka qaybgalka shirkaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland oo saluugsan sida ay baarlamaanka u meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa in ay madaxda maamul goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasna la joojiyo go-aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya, iyadoona ay ka codsadeen in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa xal siyaasadeed laga gaarayo arrimaha ku aadan muranka ka taagan madaxda maamul goboleedyada qodobada ay diidan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka coronaviruska ee laga helay 24-ka saac ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona wasaaraddu ay shaacisay in hoos u dhac ballaaran oo cudurkaasi laga dareemayo guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in viruska coronaviruska ay ka bogsadeen dad gaaraya 37 ruux oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday xanuunka coronaviruska ee Soomaaliya ka dhigaysa 1051 qof. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale waxay caddeysay in la diiwaan geliyey 9 xaaladood oo cusub guud ahaan Soomaaliya oo xanuunka coronaviruska, kuwa oo kala jooga Somaliland 3 qof ah, Muqdisho oo 5 qof ah, Jubbaland oo 1 qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyey ee COVID-19 ka dhigaysa 3006 ruuxa. Bukaanada cusub oo 8 ka mid ah ay rag yihiin, halna uu dumar yahay. 24-ka saac ugu dambeeyey ma jirin dad Soomaaliya uu geeriyooday xanuunka coronaviruska. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay in lagu dadaalo ka hortagga xanuunka coronaviruska si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanaya xanuunkaasi. Hagaag daawadayaal, warwarkeena rag ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina haddaanu eegno madaxda maamul goboleedyada dalka oo mareegta internetka ku kulmay Ayaa waxa ay war ka soo saareen arrimo dhowra oo ay qeyb ka yihiin doorashooyinka dalka, xilli sidoo kale ay iclaamiyeen doorasho shir looga hadlayo oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Madasha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta shir ay ku yeesheen mareegta internetka waxay si wadajir ah u soo saareen warmurtiyeed ay isla ogol yihiin. Shirkan oo soo qabaqaabiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaasna dhammaantood ay ka qayb galeen, ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa ayna isla garteen laba qodob oo muhiim u ah, sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku baaqeen in ay marka hore isu yimaadaan shir ay uga tashanayaan arrimaha masiiriga ah ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxayna ku ballameen in 9-ka bishan ay oo ku beegan Khamiista soo aadan ay ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Sidoo kale shirka ay yeesheen ayaa waxa ay ku sheegeen in shirka ay yeelan doonaan 9-ka bishan ay kaga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada ku casuumay shir amniga qaranka looga hadli lahaa, balse waa uu baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay ka biyadiideen qorshaha dowladda ee ka dhanka doorashooyinka iyo arrimo kale. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeynana warkeenu aad kala socoteen shabakada Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay shabakadan, fadlan soo raac oo hel wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada aan halkan ugu soo gudbino. Kulanka xiga intaan isku arki doono waa bahda Hadhwanaag oo idinkaga tagaysa nabadiino.